Nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yiraahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka oo gooyhayo meeshaas la xogo, garaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankiga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku sameynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walbaahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan isaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yidhaahdo jacaylaan u samaynayo, lambarkiisa soo saarana, qolooyin wax u tuuriyeynayso oo maaragtay sidaas haddana hunguri lagu raadinayo, manaa hungurigaa lagu raadinayo. Barnaamij aada u foolxun waaye, barnaamij deegaanka uu deegaanku qaadan karana ma ahan. Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalayna haddii Alla idmo insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yiraahdo wacyigelin, oo ay waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta Islaamka. Marka waa mahadsantihiin, annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay, amaamiirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taagannahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino oo maaragtay si aan fidnadaasu deegaanka ugu soo laaban. Waxaan kaloon ku xujinaynaa qof walba oo naftiisa inuu dhibaateeyo ama ka been sheegay ama waxaan jirin sheegay, isagana haddii Alla idmo ma ka harayno, ma ka harayno, way soo qabanayaan laamaha amnigu. Sidaanoo kalena bulshada u horkeenaynaa inuu been abuur sameynayo. Waa mahadsantihiin.